Waa the end, waa dhammaadkii Somaliland. Kii ku farxaya, kii wax ku helaya, kii ku badsanaya, kii jeclaa, kii boobi jiray, kii ku noolaa, kii ku naaxi jiray, waa the end of Somaliland. Khiyaale iyo riwaayadda waa la isla dhaaf. Meesha badbaadada keliya ku jirta waxa weeyaan intaa reer Sheekh Saxaaq iyo odayaasha imka yaacaysa. Haddii ay caqligoodu intuu soo noqdo ay isla gartaan, war Somaliland way ololaysaa, dhinac baa ololaya, ma badbaadinaa? Haa, waa in Muuse halkaa looga diwaayo kooxdiisa. Dalkan ciddaa mucaaradka loo dhiibaa, lagu eegaa halkay u dhaqaajiyaan. Ummaddii Somaliland ee la kala kaxeeyey, qabaa'ilka loo kala kaxeeyey, ee quluubtooda la kala kaxeeyey, Hargeysa dabka laysma lama kala qaato. Wallaahi labada guri ee isxiga ee kala reerka ahi, wallaahi baanay dabka kala qaadan. Marfishada lama wada fadhiisto. Burco waa kadaalik, anaa ka imi, wallaahi baan laysu tallaabin oo marfishada aan shaaha la kala qaadan. Dadku way kala feejigaysanayaan. Midda kale waxaad ogaataa, meel kasta hubbaa yaalla. Waxaa u dambeeyey Gudi Biirso jabhadiisa waa kuwii ku dhawaaqay. Garxajis waxaan ku uri 100 gaari ka badan intaanu diyaarinay ee tignika ahi. Habar Jeclo waxay haystaa qaar kalar lah oo ay bari hore saaburcaya Hargeysa waxaa raadinayaa Dhulbahanta iyo Gudi Biirso. Habar Awallo way haysataa ciidan. Haddaad maqasho ciidanka qaranka, waa ciidan Habar Awal. Haddaad maqasho ciidan qaran baa halkaa fadhiya, waa ciidan Habar Awal iyo afar lagu macaaneeyey. Marka Somaliland jabhaduu ka dhigay, waana cilmiga uu garanayay Muuse. Muuse jabhaduu yaqaanaa, jabhaduu inaga dhigay, wuu ina hubeeyey. 91kii baynu maraynaa. Haddii caqliyadu Isaaq soo noqotona, Somaliland inun baa la daba qaban. Hadday soo noqon weydana, nin iyo taagtii iyo nin iyo tabartii.
Waay, markaa konta kaa cishaa u harsan ba Somaliland gebigeediba dhammaadkeediiba aad iyo aad.
Haa, waanka.
Way.
Way.
Ah, Mawlidow, waa sax.
Waay, ninka Kulmiyaa siino bal ninkaa Kulmiye Bal adigu saad u aragtaa doodaa Salmaan oo ka
Waxaan filayaa Kulmiye. Gabadho. Waa inaad waad mahadsantay Mawlid, waad mahadsantay horta. Waad mahadsantay. Waxa weeyaan horta niyow meeshan dee cabsi baa taalla iyo baqasho fara badan baa taallaba. Waxaad moodaaba waxa weeyaan inaan doorashaba loo diyaar garoobinba. War xisbiyadii iyo waxa weeye nidaamkii dawliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii baa lagu tartamayaa ee wadaniyo waxan oo baqbaqa iyo baqasho ay iska daaya horta marka hore. Waa qodob. Doodiina fulaynimo badan baa ka muuqata iyo inaadaan uba diyaarsanaynba, iyadoon laisba gaadhinba, iyadoon kambaynkiiba bilaabmin oo aan doorashadiiba bilaabmin baa sii baqanaysa oo labada keliyood iyo boodiyaha isla dhacaysa. Waxbaa la boobaya waraaqaa sidana no wax alleele wax la boobaya ma jiraan. Banaankaasaynu ku wada tartamaynaa. International community baa jooga, bulshadii caalamka ayna arkaysa. Waxa weeye sanduuqu bartaasu yaallaa. 6 7 sannadood baad qaylinaysa dahay sanduuqa ha la soo dhigo iyo doorasho ha la qabto. Ya halkaasaanu soo dhignay maanta doorashadii. Waxa weeye sanduuqu bartaasu yaallaa. Baqashadan iyo cabsidan iyo baqbaqdan iyo baqbaqdan iyo baqbaqdan. Markaa ma isla fahnay? Waan idinka guulaysanayaayo, waxaan idinkaga guulaysanayaa barnaamijkayga iyo siyaasadayda iyo fahamka aan siyaasadda u leeyahay baan dee idinkaga guulaysanaya. Wuxuu ka sheekeeyey walba halkaasaa lasoo yaacay. No, war Maraykanoo quwadda adduunkaabaa lasoo yeriyadaa soo baxa, waa gobolla ka soo baxo oo lasoo saaraa. Waxa siyaasad maaha, allegation iyo dhalinna maaha. Waxaan idiin sheegaya reer waddanow, doorasho xor iyo xalaala baynu gelaynaa. Halkaasaa waxa weeye buurafuusheen, buuq iyo propaganda iyo been iyo faataadhug iyo ummaddii oo kala qaybisaan iyo waxa weye bahashii oo areeraysaan iyo aad waxa weeye meeshii walaaqdeen. Haddaba wixii ay idinku karsateen ee qarmuunaabaa soo uraya maanta. Ummadduna xisbigan uf bay tirada la dooni maayo. Yaa ninkan aa meesha leedihiin laa qarab walaa egta wax la wuxuu kala ogyahay ma jirto meesha ma no.
Horta jooji macnaha.
Ninkaa Ma no, dee inaad iidaa hadalka dee mawlida hadalka iidaa inaad.
Waxaan ku weydiinaya hore su'aal.
Dee inaad waa may way hadleen oo dhaliil bay jeedeen oo dhaliisha dee inaad ka jawaabay iidaa dee.
May, su'aal fudud weeyaan. Macnaha arrinta serverka, commissionku server buu leeyahay, datada ma garanaysaa, identical photoski iyo identical duplicate iyo waxaasoo dhan qabta. Serverkii commissionka waxaa fadhiya nin la yidhaahdo, ma garanaysaa, Maxamed Taani oo Hindiya ka yimid, dhalinyaro kale oo ma garanaysaa hakarisa loo yeedhay. Haddii waxaa la farafareeyo, sidee loo aaminaya markaa? Waaye datadii iyo wixii oo dhan sidee loo aaminaya? Datadii haddii laptoplo kale inta lagu shubto, dad la iska diiwaangeliyo, fingerprintiga la qaado oo iriska la qaado, indhaha la qaado, wixii hadhow la idhaha 100,000 oo cod baa meel laga soo helay oo dad kale, see loo aaminaya markaa? Su-aasha barka jawaab.
Mawlidow, hay'adda commissionka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Hadda inaad waad ka soo shaqaysa haddii kaadi waxa weeyaan waa Absolute inaad waa gobonimo haddii kaadi haddii ay dood ka qabaan, Mawlidow, commissionka doorashooyinka qaranka oo xisbiga wadani aanay ku kalsoonayn oo waxa weeye ay dhaliilayaan, de kalsooni may siin adeer manu shaqo galeen hadda baleg oo waxa weeyaan ilay xisbigu ma aha labada qof ee social media joogay ee waxa weeye matalaad buu haystaa, Hargeysuu fadhiyaaye.
Waxaan waa isla garanaa commissionka kasoo shaqeeyey gudaha kasoo shaqeeyey. OT-ga.
Oo waxa weye cid ku madilaysaa fadhida haddii aanay raalli ka ahayn ama ay dood ka qabaan qaabka wax u socdaan, dee iyagaa ka hadli lahaa. Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ismaaciil Yare iyo maalin qura meed aragtay iyagoo wax weeye dhaliilaya oo qawadaya qaabka wax u socdaan? Ma aha dee dad ummadda in la waalo.
Technically ma taageersanadee, macnaha indhaha lagu soo daray xisbigu waxaa miyuu taageersan yahay? Salebaan baa mee ka hadli doona, sii daa dhamayso adigu. Salebaan baa ku jawaabay.
Hadda dee dee mawlidu hayla doodinaad haddaad adigu ila doonayso dee ii kaadi walaa.
Waay, sii daa mee dhexdhexaad baan ka yahay adigu, sida dooda sii daa.
Ii kaadi walaa. Waxaan jeclahay inaan baashan inaan maydkan ka qaado marada. Runtii waxa halkaa yaalla ee waxa weeye cabsidaa arkaysaan iyo fulaynimadaa arkaysaan ee waxa weeye wadani durba bilaabay iyadoon laisba gaadhin waxaa meesha ka socda ee imika arkaysaan reer Somalilandow, waxa weeyaan afeef u dhigasho marka natiijada doorashada lagu dhawaaqa ah weeye. Markaa inaynu isla fahnaa fiican. Halkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku yidhi: war nimankaa waan tartamaynaa, doorashaanu gelaynaaye, hadhow ha aqbaleen komishinku wuxuu ku dhawaaqo. Tii baan ana ku celinaya, fulaynimada joojiya.
Mee su'aalahaad weydiinaysa su'aala ka dhig markaa, su'aal ka yar dhig.
Baqdin hadda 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 ii kaadi inaad waxa weye komishinkii halkaasaynu doorashadii dhiganay wadaniyow.
Haye.
Halkaasuu inoo yaallaa. Waxa weye waa la tartamaya, adduunyadii oo dhan bayna arkaysa. Haat burhaana bayna arkaysa, haat burhaana bayna arkaysa, haat burhaana. Ummadda Ilaahay wayna arkaysaaye. Waxa weeyaan waraaqa la soo daabacday iyo caynkanay berigii bay sidaa noqotay. War 90,000 oo cod baan kaaga guulaystay oo aan ku soo baxay 2017 ya oo waxa weeye maxaan ku leedahay aad muran gelisay iyo riwaayad. Maantana 180,000 baynu ku kala badinaa iyo wax ka badane oo Muuse Biixi bay Somaliland dooranaysaa oo la dooranayaa oo dadku u codaynayaane. Waxa weeyaan waa ku khasban tihiin inaa aqbashaan doorashada. Afeef ha dhiganina. Halkan wax alleela wax walaaca iyo wax alleela wax oohin oo looga baahan yahay ma jirto. Waanu diyaarinay wax kasta, hadday tahay technically iyo waxa weeye financially, labadiiba waanu diyaarinay. Halkaasay doorashadu naga taallaa. Hadda soo maydaan garan, tiinii baanu yeelnayoo tii ururadaanu ka soo horreysiinay, tii madaxtooyada oo waxa weye wixii aa ka samayseen dee waa la ogaa. Annagu qaranka iyo calankaa bulbanaya baanu u tanaasulo, dad dalkaanu lexjeclo ka leenahay. Meeshan waxa yaalla ayaanu lexjeclo ka anu ma doonayno inaanu ummadda baabino, siyaasaddeeda ku baabino oo ummadda aanu majara habaabino. Halkaasaanu doorashada soo dhignay. Wixii aanu qabannay ee waxa weeye ay Kulmiya uu ka qabtay tobankii waxa weye dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey dalka xukumayey ayaanu competitionkii doorashada ku gelaynaa baan nilo halkaasaanu soo dhignay. Nimay hadda waxay yeelaysaan intaa waxaanu baqdina joojisaan. Komishinka doorashooyinku waa hay'ad ka madax bannaan fulinta. Waynu ogno dee nidaamku dowladnimadu waa nidaam weeye kala hooseeyo, kala madax bannaan. Hadda soo maydaan garan, haddii qofku si caadifadda iyo waxa qalbadda kaga jira uu isagu xigmad ka dhigaya sharciyo dastuuriya, imaada reerde waa khalad. Reer wadaniyow, saaka afkii baynu u saaranay. Anigu difaaci maayo, waxa weye halkan uma fadhiyo inaan xukuumadda waxqabadkeedii iyo kambayn galo. Se waxaan leeyahay halkaasaan doorashadii dhigno, war wakaa halkaasuu yaallaa. Anigu caawa halkan Hargeysaan kaala hadlayaan joogaa Mawlidow. Ya Yurub baan waxaan ka soo duulay, Kenyaan ka soo duulay. Waxa weeye waxaan u yimid in doorashada aan ka qayb galo, waxa weye maxaan ku rahday aan competitionka ka qayb galo. Wuxuunan sheegayaa oo aan kalsooni ku qaba anigu xisbiga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu guulaysanayo. Bal hadda caawa halkayga qora inaanu guulaysanayno oo Kulmiya mar labaad la dooranayaan idiin sheegayaa. Ninkay in ku adagtay inuu liqow, wallaahi bilaahi tallaahi waan guulaysanaynaa baan ku waa ka baxay.
Markaa kalsooni dheeraadaad commissionka adigu ku qabtaa soo maha? Halkaa Saleebaan ama dadka xisbigeeda mucaaradku aanay 100% ku qabin, adigu kalsooni dheeraad oo magaranaysaay ofaxid aad ku qabtaa soo maha?
Absolutely, absolutely.
Marka sababtu maxay tahay marka?
Waxa weeye anigu nin isku kal dee dadka wixii aan gashaday baan ogahay oo in doorashada
Maya, tiimka technical horta waxaa laga shakisan yahay waa tiimka technicalka, waa ragga technicalka. Macnaha qaarna waxa weeye waa technical oo waa kuwa shaqada qabta. Mee Saleebaan baan toos siinaya, Saleebaan sii daa balkaas su'aasha ka soo. Saleebaan baan siinaya.
Niyow Mawlidow, dee torta ninkan odaygahi sidii Kulmiye u hadlaya, waana dhaqanka Kulmiye.
Mm. Ah.
Waa annagu dee nina wuxuu lexjeclaan u leenahay. Kulmiye lexjeclo dalka uma lehe, calooshooda lexjeclo u leeyihin. Dalka cidda lexjeclo u leh waa la garanayaa.
Waa sax.
Somaliland sanay 17kii markii doorashada la galay Waddani baa helay.
Ah.
Waa xaqiiqo weeye, beeni kuma jirto.
Sax, proof gare, u proof gare markaas uu helay, sax.
Waa xaqiiqo weeye. Codka waa laga helay 80,000 oo cod oo sanaaduqdooda ku jira ayaa komishinka habeennimadii la keenay. Inta siyaasadda u dhow doorashay inta xaqiiqada ogey way wada ogey. 80,000-kaa ee cod habeenkii subaxii lagu dhawaaqayay baa la keenay oo lagu daray. May ahayn wax cod dad lagu helay. Waraaqaa u codeeyey, waa xaqiiqa taasi. Waxa uu fududeeyey nidaamka iyo sistemka dowladnimo ee Kulmiya gacanta ku hayay. Ina Xaashi si toosa buu u caddeeyey.
Inuu dowladnimadii iyo nidaamkii ku soo saaray oo dowladdu dee markay dowlad aad dowladda gacanta ku hayso, waxa kuu banaanayo, kuu fududaanaya waxyaabo badan oo aad qaban karto. Taas waa dhab. Ta iminka gacantay ku hayaana waa dowladnimadii. War meeshaa doorasho waa la gelayaa. Doorashadaana laydi kumaydaan dhigin baryo, kumaydaan dhigin sharcina, kumaydaan dhigin baqaa ku dhigteen. Baryo kumuu dhigin Muuse Biixi, kumuu dhigin. 3 sannadood buu la meeraysanay oo dhinac walba loola kacay oo sharci kasta la buuxiyey oo goob walba laga maray. Saddexdaas sannadood ee u dambeeyeyba wuxuu la meeraysanayay doorashahay. Khasab iyo baqdin buu ku dhigaya, kumuu dhigin doorasho uu ogolaa inuu qabto may ahayn. Sankaa lagaga tolay, sankaa lagaga tolay. Inuu isagu hawada ka baxo iyo inuu doorashadaa qabtay noqotay. Marka doorashadani kumay iman ciyaayir. Doorashadan mucaaradku waddo dheer buu soo maray. Reer Somaliland waqti badan bay soo geliyeen. Waxay gaadhay heer Hargeysa gudaheeda inay ka qarxdo iyo inuu doorashada qabto oo uu saxeexo, labadaasay kala gaadhay. Doorashada isagu muu keenin. Tii xeerka ahayd iyo tii sharciga ahayd iyo tii maxkamadda maraysay iyo tii baarlamanka maraysay intay dhammaatay waa kii diiday. Tii odayaasha Habar Jeclo salaadiinta ahi ay dhexdhexaadinta ku keeneen buu habeen ku saxeexay. Maaha doorasho Muuse Bixi keenay, maaha doorasho xukuumaddu aqbashay, maaha doorasho mucaarad aqbalay. Waa doorasho dhexdhexaadin iyo badbaadin qaranka ah. Odayaal salaadiina oo dalka lexjala u lihi markay arkeen halka ay ka degayso, ay iyagu intay tegeen hudheel gacantooda ku soo qoreen, gacantooda ku soo sameeyeen, dabeedna ay la yimaadeen golayaashu yidhahaan: "Waan waxaanaanu aragnay xalay, dalku waa dumayaaye, aqbala." Mucaaradkuna waa la qaatay, ina Bixina khasab bay ku noqotay. Marka horta doorashadii dastuuriga ahayd tan maanta taalla maaha, waa mid Habar Jeclo weeyaan, waa mid salaadiinta Habar Jeclo leeday weeyaan oo iyagu ay keeneen, xalna u arkeen. Markaa doorashadan uu leeyahay waanu dhignay, maydaan dhigin. Doorashadan salaadiinta Habar Jeclaa dhigtay, khasab baanay kugu noqotay. Haddii aanad taasi iman lahayno oo aanay cabsi iyo baqdidgeli lahayna, horta doorashada muu dhigeen. Hortaasi waa taa. Yaa ha ku faanin oo ha ka dhiginin libin. Doorashada maalintii ay sharaftaada ahaan lahayd, maalintii maxkamad iyo meel walba ay martee la isla aqbalay ayuu si sharaf la ku dhigi lahaa, kumuu dhigin. Doorashadani waxay la gaadhay Muuse Biixi in Somaliland gobol iyo badh dhan la waayo oo maanta ay ka taagantahay calan kale ka babanayo. Waxay la gaadhay oo ku kaliftay doorashada cararkeedu in 400 oo maxbuus oo ciidankii qaranka ah oo abaanduulihii ciidanka qaranka ku jiro inay Somaliland dhexdeeda ku xidhan yihiin. Bal hadda eega, waa Somaliland meeshay ku xidhan yihiin, ciidankuna waa ciidankii Somaliland, halka ay maxbuuska ku yihiinna waa Somaliland gudaheeda. Taariikhda may dhicin askar inta la qabsado waddankii ay ka tirsanaayeen maxaabiis ku ah. Waa maanta ugu horraysa. Waxqabad buu ka sheekaynaya iyo dal buu difaaci doonaa. War ma ninka askartiisii iyo saraakiishiisii Somaliland dalka gudihiisii ay maxaabiista ku yihiin, yacni qofka noocaas oo kale yuu iscasilin lahaa. May ahayn Muuse Bixi maanta inuu musharaxnimo qaato oo tanaasulka mucaaradka iyo wanaagga dadka xariirta ee reer Somaliland ayaa keenay in laga aqbalo inuu maanta musharax noqdo oo soo istaago oo weliba yidhaha waan sharaxanaya. Waxay ahayd xabsiga ina Biixi ku jiro, ina Abiib, inuu Muuse maanta ku jiraa bay ahayd oo la xukumo oo lagu xukumo dalkan uu dumiyey, oo lagu xukumo 400 ee maxbuus, oo lagu xukumo 1500 ee askariyad waraabaha iyo dawacadu cuntay, oo lagu xukumo hooyooyinka barooranaya dembigu ka galay iyo dalka dembigu ka galay, in lagu xukumo maxkamad inta la saaro la xidhaabay ahaydo. Maanta xabsigaa isaga xaq umay lahayne, ka xidhani xaqdarru ku xidhaya, laakiin kii xidhnaan lahaa waa ina Bixi. Haddana taa waxaa keentay Somaliland jacaylka mucaaradka iyo dadka reer Somaliland oo lexjaa ka qaba dalkan ayaa waxay keentay, war adeer, qabyaa'il bay noqonaysaaye haddii la farfareeye, wax kastuu xumeeyey ha xumeeye, aynuba doorasho u qabanno oo doorasho ku diro. Waa taa laftarkeedu waa tanaasul ay mucaaradku keeneen, waa tanaasul shacabka reer Somaliland lexjaa ay ka qabaan Burcaya.